Deeqdan xoolaha ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa waxaa gaarsiiyey ciidamada Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed oo ah suldaanka guud ee beesha Sacad. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka gobolkooda dhacay Al-Shabaab, isagoona kula dardaarmay in ciidamadu ay u diyaargaroobaan difaaca dalka.
Waxaan ku faraxsanahay ciidamada ee difaaca halka kaga jira oo wakhtiga dheer ku qaatay oo danahoodii u huray dadkooda inay ilaaliyaan sharaftiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa oo ka ilaaliyaan diinlaawayaasha ka ilaaliyaan. Aad u mahadsantihiin maamulka degmada u dhabar adeygay ciidamada intaa la eg iyo culayska intaa la eg inay hayaan, iyagana sidoo kale u mahadnaqahayaa. Waana xilligii saa la socotaan argagixisadii meel kastoo Soomaali joogto lagu soo jeestay, cid waliba rabto inay deegaankeeda iyo dalkeeda iyo ka difaacdo diinteeda ama ka xoreysaba. Marka dib u xoreyn ayaa lagu jiraa, diyaargarowna marna waa la geli doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad idiin mahad celiyo. Haddana deeqdan geelan dhabarkayga taagan ayaa waxaan rabnaa in ciidamadu ay maaragtay qada ka dhigtaan maanta ku qadeeyaan. Waxaa ila socday maayirka hore degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, xoghayihii degmada Dhuusamareeb Cabdicasiis Faarax Garaas ayaan wafdiga ku ahayn oo ugu talagalna hawshaan inaan maaragtay halkan wada nimaano. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan ka mahadnaqo kuna wareejiyo deeqdan geela ah in maanta ciidamada ay ku qadeeyeen haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan. Waxaan ka codsanayaa sida u soo shaqayseen oo difaaca iyo nidaamka ugu soo jirteen inta aan ka dhaqaaqayno in meesheedii difaacii la labanlaabo iyo hawsha hayseen haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana waa isugu imaana markii diyaargarowga la gala haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanadii waa maqan yihiin, waa wax la socotaan inay dowladda dhex ku maqan yihiin. Hawshan awgeed sidii loo dhaqaajin lahaa war baan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Madaxweynihii dowlad goboleedka iyo Galmudugna war baan ka sugaynaa, waana isku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hawshaan waa sida hadday tahay waa ka bedelaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa deeqdan kaga mahad celiyey Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed.
Dee wax kale meesha waan aan mahad celin iyo soo dhoweyn Suldaan Jaamacseed inaan meeshan kusoo dhoweyno, ugu mahad celinno wuxuu noo keenay iyo deeqdii noo keenay baa meesha u nimid. Suldaan waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaadin ka siiyo adinka iyo intii tala ku lahayd iyo intii qaanqaadi lahayd, Ilaahay ajar iyo xasanaadin ka siiyo. Annagu ka ciidan ahaan waxaan rajeynaa hawsheena inaan Suldaan noo sii laabtiin. Geelan saddexda waa in ka guddoonnay, ciidanku waa ku qadaynahayaa. Aad u mahadsantihiin, difaac waa nagu ogtihiin, waa sii haynaynaa ilaa inta dhaqaaqna horna waan ku amray, haddana suldaanka ayaa jooga haddii Ilaahay idmo. Aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo Suldaan Cabdinaasir Jaamaseed qaybihiisa kala duwan. Suldaan, kusoo dhawaaw degmada Wisil iyo duleedka degmada Wisil ee xerada ciidanka daraawiishta iyo deegaanka ay difaaca uga jiraan. Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada, imaatinkaaga, xog wadaagaaga, safarka dheer aa soo gashay, intaba waa kaaga mahad celinaynaa. Dee waxaan joognaa hadda duleedkii degmada Wisil ciidamadu ay difaaca uga jireen. Waan ognahay inaan dadkii buddhigga u ahaa in labada sano iyo barka dadkan deegaamadan jooga ee suldaankooda tahay inay difaaca ku jiraan, dadkii buddhigga u ahaa awalna waan ogeyn, haddana waan ognahay.
Suldaan soo dhawow, meeshaan waa meeshii ciidanku ay deganaayeen oo inta muddada dheer ay difaaca uga jireen. Waan ogeyn waxaa naga maqnaa qolofka qalbigaa nagala joogtay raggii ka qayb qaatay difaacan juhdiga ku bixiyey intaanu maanta soo gaaray inaan ka mid tahay waa ogeyn waanan.